Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaanna waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Insha Allah maanta qisada noo haya cajiib waaye. Waxaa rajaynaa inay idin cajabinayso, waxaa rajaynaa inaa wax ka baxsan doontaan. Runtii qisadan ma aqaano waxa aan ku tilmaamo, ma garanayo. Waxaa ila soo wadaagtay abaayo. Abaayadaas magaceeda xataa ma aqaano, haddaa idin dhaho been ma idin sheegin. Magaceeda heer aan weydiiyey maba gaarinbo, maadaama ayada ay taqaanay, maadaama ayada ay YouTube igala socoto. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum, waa idin salaamay adigii asxaabtaada. Waxaan ku noolahay," dhahday, "dalka Sacuudi Carabiya ayaan ku noolahay. Waxaan kaga noolahay meel oo qaryad ah, qaryad ama saa u taqaaninba ama baadiyi waa qaryo. Af Soomaaliya hadda kahorna waa laygu sheegay, marka ma aqaano qaryo, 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 tuulo bizabt, tuulo ayaan ku noolahay," dhahday. Soomaali waayo dabcan. "Waxaa layga keenay," dhahday, "dalkayga, waxaa isoo kaxaysatay shirkad." Marka gabadha marba kisay ii sheegaysaa, waa qof la daba taagan yahay, telefoonka ma haysan karto, waa la daba taagan yahay. Marka waxay dhahday waxaa jirto shirkad oo Soomaali dadka soo kaxayso. Ani ma umalaynaynin runtii. Gabadha hadda ka hor ii sheegtay oo YouTube iga soo raacday in ay Sacuudi Carabiya ku nooshahay oo yani sidaan oo kale lagu geystay. Marka isma dhahayn runtii, markii ugu horeysa aan markaas aan maqlay gabar oo lagu keenay fiiso ama shirkad keentay aan arkaayo. Marka waxay dhahday: "Abaay, shirkadaa la igu keenay," dhahday. "Hadda waxaan ku noolahay," dhahday, "dalkan Sacuudi Carabiyo muddo 2 sano ah. 2 sano ayaan ku noolahay," dhahday. "Meeshaan joogana waa tuulay," dhahday, "tuulo ayaan ku noolahay. Shirkadda i keenta," waxay dhahday, "marka nusna ayaga qaadanayaan shirkadda, nusna," waxay dhahday, "waa la aruurinaa, haddana layma siinayo. Hadda waxaan kaala hadlayna ima waayay," dhahday. Dabcan imahay iga soo wacday oo ma haysato wax number eh, ma haysato wax number ah ma haysato. Marka waxay dhahday imahaas keliya la ii ogol yahay oo telefoonkan oo wadankii Soomaaliya aan kaala imaaday uu yahay. Fa waxay dhahday: "Abaayo, waxaa la noolahay," dhahday, "cid xaalkooda Ilaahay ogyahay," dhahday, "cid xaalkooda Ilaahay ogyahay. Nolosha hadda maanta aan ku suganahay," waxay dhahday, "inaan dhintaa ii dhaanto. Nolosha maanta aan ku suganahay geeriya ii dhaanto." Waa dareemi kartaa, ay dhahda, Carabta siday tahay. Carab waa aqaana dhibaataday leedahay. Haddana qof fiiso lagu keestay, annaga iskeena u shaqaysan jirnay, waa iska celin jirnay, markay afka nagu soo taagan afka ku taagi jirnay. Laakiin waxaa arki jirnay dad Indonesiyaanka iyo Filibiiniyaan, Filibiinta oo iyo Indiyaanka, India ma ahe, Srilankaha, Srilanka dalka la dhahayo India agtiisa ah oo lagu keestay, iyo Bangladeshta iyo fiisaha lagu keesto ama dalabka lagu keestay, siday u dhibayaan. Indonesiyaanka waa dad xoog u haya dhibkaas. Maalan inkastoo insaaniyadda aysan ogoleen, haddana inay dhowr guri ay kasoo shaqeeyaan. Maalan waxaa la geynaa, waxaa inaa la geeyaa laga yaabaa guriga oo gabadha islaanta keensatay, gabadheeda, wiilkeeda, walaasheeda, intaasoo guriga saf loogu soo maraa aa lagu soo shaqaysanaa. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed waa gabdho tabaryar, waxaas ma karaan, ma awoodaan. Indonesiyiinta waa dad dhir ku koraa, waa dad dhirta cuno, waa dad maasha Allah jirkooda ad adag. Laakiin gabdhaheena Soomaalida jirkooda aada u liitaa, waa jir liita, liano anaga waxaa kusoo kornay saliida kusoo kornay, baasti iyo bariisa kusoo kornay. Cuntada ugu roonoo noogu adag waa muufada iyo soorta iyo cambuulada. Waa intana hadda malo badneen, hadda gadaal laga fahmay. Marka waxay dhahday: "Abaayo, runtii waxaan ku noolahay nolol silac ahay," dhahday. "2 sano iyo bara hadda sidaan ku dhammaystay. Dhowr mara isku dayay," dhahday, "inaan ciddaan ka baxsado, waa awoodi waaye," dhahday. "Meelaa u baxsada ma aqaana. Meeshaa ku noolahay," waxay dhahday, "qaryo waaye ama tuulo waaye. Tuuladii haddaa inta u baxsatid, inta askaraa kuu taagan. Tuulooyinka inta badan askar ziyaado waaye. Marka oo beledka ziyaada, beledka mase meesha magaalada marka la joogo ziyaado ma ahan askarta, laakiin tuulada marka la joogo tuugada askarteeda ziyaado waaye. Waa sababta gabdho badan aysan u soconin. Gabdho ma socdaan, qof dumar kaligeeda ma socdo. Laakiin marka oo Sacuudi Carabiya magaalada sida Jado kale, Damaam iyo Riyaad ani ma tegin, laakiin way jirtaa ayadana, sida Madiino kale, sida Mako kale, sida Taa'if oo kale, caadi gabadha cabaayad iyo shareer iyo tarxada iska soo qaadanaysa, waxay rabto ay iska soo gadanaysaa. Laakiin tuulooyinka sidaas ma ahan. Tuulooyinka waa ka mamnuuc gabadha kaligeeda inay baxdo. Gabadha markay baxayso walaalkeeda la socdo ama ninkeeda la socdo.
Waxay dhahday sidaa ogtahay tuulada tuulooyinka malahanay dhahday gabar kaligeeda socoto. Haddii aan baxa, waxay dhahday, askaraa banaanka taagan. Askartiina dabcan waxaa laga yaabaa maadaama meesha laygu xiraayo, waxay dhahday waxaa ka baqay in meesha laygu imaado xabsiga dhexdiisa inta jidda iyo waxaas layskaga gudbinayo, in xabsiga lagu imaado inaan soo baxsada ay dareemaan oo xabsiyada ay iga soo raadiyaan, oo markaas qaryada ay ku yaalaan xabsiyada ay iga soo raadiyaan, ay iga soo baxsadaan oo ay i garaacaan, ay i dilaan. Runtii waxay dhahday, Allah mustacaan, guriga waa guri iska weyn, Ilaaha weyne. Waxay dhahday waxaan soo kacay dhahday subaxii saaca 5, saaca 5, yacni 5-tii subaxnimo ama 11 sac oo subaxnimo soo kacay dhahday. Howsha waxay dhahday gurigaasaa daba i dacal ah ka nadiifinaa. Waxay dhahday ilaa ay dhowr saacadood ma istaagayo ama ma fariisanayo, gurigaas inaa xaaqaa layga rabaa, aan nadiifiyo oo daba i dacal aan ka tirtiro. Waxaa isugaysay dhahda feeraa isugayso, feero oo qaryada bilcakis waay, tuulooyinka dhar ma loo feereyn jirin. Way ilbaxeen wallahi. Waxay arkeen gabadhan oo bilaash loogu keenay oo gabarh Soomaaliyeed ahoo meelay u baxsatay aysan aqoonin, meelay aada aysan aqoonin. Tuulooyinka wax feera ah lagama qaban jirin sidaa ku ogaa. Tuulooyinka ma ku dirsan jirin in waxaa laga yaabaa in derbiyada aa usoo hurguftid, sidaa ku aqaanay. Laakiin waxay dhahday runtii ani feerada waa lii dhiibaaya dhahday, dharka waa feereeyaa, wax walba waa qabtaa ay dhahday. Salkeyga waxaa dhulka dhigaa ay dhahday 8 sac habeennimo aan salkeyga dhulka dhigaa. Wallahi aada ugu xumaa in gabdhaha Soomaaliyeed sidaan ay u silcaan, waa wax aada loogu xumaado runtii, dhibaato iyo silac waayo wallaahi xaraam. Sacuudi oo aqaano, Ilaahay ka cabsada, fiisaha ku tegina dalkaas. Dalkaas anaa aqaano, dalkaas intii taqaanaa taqaano. Fiisaha ku tegina, fiisaha ku tegina. Fiisa waxaa la lahaaye dadka oo la kaxaysanayo oo caqdiga laga qoranayo ama warqad dibosi maan lahaa, ma aqaano, Allah mustacaan, warqadda laga qoranayo 3 sano 4 sano inay shaqeeyaan loogu saxiixa 3 sano 2 sano. Waxaa ugu badan Indonesiyiinta waxaa ku ogaa ani 3 sana ku ogaa, 2 sana ku ogaa, 2 sano oo gaba ah, 1 sano ama 2 sano. Laakiin hadda 2 sano iyo 6 bilood ama 5 bilood, ma aqaano intay dhahday, 5 bilood ama 6 bilood ay dhahday qof joogto oo haddana maxaa dhahdaa asi weli sii joogto. Marka 3 sano waay. 3 sano mala soo qaadi jirin, ma ahayn abaaye 3 sano inaad soo qaadatid, 2 sano inaad soo qaadatid ay ahayd. Waa weydiiyey maxay tahay daruufta kugu kalifaysa in aa meeshaas aad daruuf. Waxay dhahday in dadkayga aan ka saaro noloshay ku jiraan, in dadkayga aan meel kasoo saaro, in dadkayga aan wax u qabto, in walaalahayga ay wax bartaan. Marka waxay dhahday kaaga sii daran, waxay dhahday gurigaas maalinta Jimcaha lama hagaajiyay dhahday, maalinta Jimcaha guriga ma hagaajiyo, laakiin waa la ikaxeynaya dhahday, waxaa la igeynaa gabadheeda ayada ay dhashay, islaanta ay la joogto, gabadheeda gurigeeda la igeynaya dhahday. Gabadheeda gurigeeda kan waa ka yaryahay maadaama kan family uu yahay oo wiilal ay joogaan, gabdha ay joogaan, oo laba qof keliya banaanka ay ka degan yihiin, oo hal wiil iyo hal gabar banaanka ay ka degan yihiin. Wiilka waxay dhahday shaqaale Indonesian miya Ethiopian miya shaqaala u joogto, gurigeena lama keeno shaqaaladooda, laakiin waxay dhaheen shaqaale way noo joogtaa, annaga shaqaala noo joogto markay imaadaan, ilaan waa isku imaadaan. Laakiin maalinta Jimcaha waxay dhahday waxaa la ii diraa guriga gabadha, maadaama gabadheeda ay caroosad cusub ay tahay oo hal cunug keliya oo u joogo, gurigeeda oo iska yar yahay. Waxay dhahday gurigeedan daba iyo dacal ah usoo dhaqaa, gurigeeda daba iyo dacal ah usoo hagaajina. Waxay dhahday maamada guriga iyo duqa oo guriga ayagaa i kaxeynayo, igeynayo gabadhooda gurigooda, way igeynayaan meel walba, derbi ha dhihin, meel walba. Waxay dhahday waa soo tirtiraa isbuucaas dharka ayada iyo ninkeeda waa la ii aruurinaa iyo cunugta yarta ah dharkooda anigaa soo feereynaya dhahday. Marka waxay dhahday gabdhaha usoo socda in ay ku imaadaan fiiso, in ay ku imaadaan muqaawil, in ay ku imaadaan dalab ay rabaan Sacuudi Carabiya inay ku imaadaan, ha iska jiraanay dhahday, meeshaan nolol ma taalo, meeshaan nolol ma taalo. Waxay dhahday maanta sidaa ahay haddii aan tagay dhahday dalkayga, waalidkayga hadday i arkaan, waxay dhahday waxay umalaynayaan in cudur uu igu dhacay umalaynaya, saa uu caataysanahay dhahday. Inta cuntada aan cunayo waxay dhahday waa la i kortaagan yahay, heblaay heblaay heblaaydaa la igu haayay dhahday inta aan cuntada cunaayo. Waxay dhahday inta yarta aan salaada dukanayo waxaan isleeyahay dhahday, taas anagaba waa samayn jirnay salaada, dadka shaqadooda markay badan tahay salaada waxaa ka raadin jirnay, Allah mustacaan, salaada nasiina aan ka raadin jirnay. Marka assalaamu calaykum, assalaamu calaykum aan dhahno, sajaayadda inaan madaxeena aan iska dhigano ama Saasaa madaxeena u saaran si aa oo xoogaa salaaday ku jirtaa ay isdhahaan, ileen salaaday tixgeliyaan, soo maahan? Waxay dhahdaa ani salaada markaa dukanayo, dad saas ay way jiraan. Salaada markaa dukanayo, weliba ani waxaa soo arkay dad Sacuudi Carabiya, Sacuudi may aheeda ma aqaano, Allahu mustacaan, maku dambaawo meel carab oo dhan. Ani Masar iyo Sacuudiya soo arkay, aslan meel kale ma arkin. Ay dhahday an aslan qof muslim ma rabo, ayada waa muslim, an qof muslim ma rabo inuu ii shaqeeyo, waxaan rabaa qof Christian ah, lianno qofka muslimka mar walba salaaduu aadaa, salaad marka la adamo howshuu hayo wuu ka tegaa, way ka tegaysaa howsha hayso, way ka tegaysaa, salaada ay u istaagaysaa. Ma rabo qof muslim, ma rabo qof Christiana raba. Ayadana hadda waa muslima, ogaada, ayadana waa muslim, subxaan Allah. Marka Allah mustacaan, salaada waxay dhahday ani waaba lay daaga, waa lay daba taagan yahay, waa lay kor taagan yahay dhahday, oo intaa ka dukanay, aha qalasti, yalla fi shuqul alay leeyahay dhahday, assalaamu calaykum markaa saas u dhaho, assalaamu calaykum markaan dhaho, khalasti, yalla fi shuqul alay leeyahay dhahday. Maxaa idhahdaa cunto cunitaankooda carab waa iska taqaanaa ay dhahday, ma dhammaado. Haddana dadkii hore Sacuudiyaanka, Masaarida sidaas ma ahan dabcan, laakiin Sacuudiyaanka dadkii hore markay uu yar tahay toddoba lixa u joogto, maasha Allah, way iska dhadha. Sacuudiyaanka sida Masaarida dad xadaari waaye, dad reer magaal waaye, dad nolosho fahamsan waaye. Masaarida qof 70 jira laga yaabaa laba caruur ama hal ama saddex inay u joogto, laakiin Sacuudiyaanka dadkii hore oo 70-ga iyo waxyaabahaas ay jiraan, waa ilmahooda maasha Allah waa 12, 8, 7 ay u joogaan, toddobadii iyo sideedii laba leeba banaanka jiraan, ilmahoodana way badan yihiin ay dhahday, caruurtooda aaday u badan yihiin ay dhahday, maadaama laba lele hal gabar iyo hal wiille banaanka ay degan yihiin, la guursa wiilkana guursaday, gabadhana la guursaday dhahday. Ama gurigu waxaa joogtay dhahday sagaal caruura joogto, sagaalkaas feeradooda saf ka soo maraya dhahday, wiil iyo gabar khamiisyadooda adduunkooda safaa ka soo maraya dhahday, waa feereyna. Daaqiliyada ugu yaray dhahday, waxyaabaha gudaha laga xiranayo, waxay dhahday inaa feerada kor aa ka marsii waa shukumaanka ugu yaray dhahday, oo musqusha tugaal ma ay dhahaan reer soo reer maxaa dhahdaa si reer waqooyi, maxaa dhahdaa ugu yaray dhahday, markaa la laabo feerada kor labada koraa ka marinaya dhahday. Aada ugu xumaa cid noocaas oo kale anoo cusub ee isoo martay, laakiin alxamdulilah waa kasoo baxsaday. Ani ilaahay cid visa igu keensata ma lahan, shakhsiyadaa u socday. Cid aan markaa oo aan isku dhacna waxaan dhihi jiray ehe visa iguma keensaniya, visa iguma keensanaa dhihi jiray. Marka aadaa ugu xumahay abaayo hadda, yani qisadan, Allah mustacaan, ayada maadaama hadda wax yar oo u dhiman yahay bixitaankeeda inay dalkeeda ku noqoto, wax yar oo u dhiman yahay, maadaama oo 3 sano ay ahaaday, 6 bilood ama 5 biloodaa u dhiman, wax yaraa u dhiman. Ilaahay subxaana watacaala ha ka wado, Ilaahay subxaana watacaala dalkeeda ha geeyo. Marka gabdhaha oo raba inay dalkaas aadaan fiiso, qofki iskiisa uu aaday, maasha Allah, shaqa way taalaa, waa ka shaqaysanaysaa, oo tan hadday kugu xumaato tanaa kugu wanaagsanaanayso, yura iska leedahay. Ama dadka raba inay muqaabil kusoo baxaan ama dalab ay kusoo baxaan, ha iska ilaaliyeen, ha iska dalkaaga yaanyo ku goobay, dalkaaga sambuus ku dub, dalkaaga maqaaxi ka shaqeey, dalkaaga. Wallahi Soomaaliya shaqo waa buuxda, ayaan been laysku sheegin. Dahablaha inaad tagtid, maxaa dhahdaa asi tarmuus shaxa kusoo shubatid aa gadanaysaa. Anaa ka shaqaysan jiray, lacag keliya waay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Maqaaxiyaa ka shaqayn kartaa. Soomaali haddaan laga faanin shaqo way taala. Intaa muqaawil la idinku wadan lahaa bishii maxay tahay? Bishii hadda waa $400, $350 waa qofka marka la keysta, ama qofka iskiisa u baxo, maasha Allah, wuxuu rabo ku shaqaysan karaa. Intaas dalkaaga ka shaqayn kartaa, bishii dalkaaga $600, $700, $1000 aa ka shaqayn kartaa. Waa haddaa karti isku yeeshid, haddaadan ka xishoon. Shaqo xishood ma gasho. Qofkii aaminsan shaqaa xishood gasho, shaqo xishood ma gashe, never, naha-iyan shaqo xishood ma gasho. Waxaa rabtid samee, muhiimadda waa tan inaad kasoo dhacsan kartaa, muhiimadda waa inaad lacag aa ka samaysan kartaa, muhiimadda waa inaa waalidkaaga iyo walaalaha waxaa tari kartaa, muhiimadda waa naftaada inaa wax tari kartaa. Maahan muhiim qof bini aadan waxaasay ka shaqaynaysaa lagu leeyahay, maxay ku siin karaan? Waxba kuma siin karaan. Marka Allah mustacaan, sidaas darteeda Sacuudi Carabiya qofkii muqaabil ku tegi lahaayo, gurigaaga joog, maxaaga fadhi, gurigaaga fadhi, dalkaaga yaanyo ku goobay. Suuqa Bakaaraha ma aragteen inaad jawaan aafisatid, yaanyo iyo baradha aa soo qaadatid, meesha ku shilin ka raaso, liin maxaa dhahda soo gad, ku shilin ka raaso, cirbad aruurtay waa masaar dulkeeda. Waxa haddii aa maskaxa u adeegsatid, caqligaaga ka shaqaysisid, waxaa hubaa inaa meel aa kasoo saari kartid insha Allah. Anaaba hadda dalkayga waa aqal aruursahooy, waa baxa Soomaali wax ma yaalo, Soomaali wax ma yaalo. Qofkii aaminsan naftiisuu been u sheegay ama nafteeday been u sheegay. Soomaali shaqo way taala haddaadan ka xishoon. Soomaali way taala shaqo. Soomaali shaqadeeda yaa inaa gadidaa ka xishoo haysaa, inaa shaaxa gadidaa ka xishoo haysaa, Sacuudi Carabiyana muqaabilaa ku tegaysaa ama dalabaa ku tegaysaa. Dabcan afdal dadka dalkaaga inaa yaanyaa ku guubaysatida afdal ku ah, akiid afdal ku ah, ma fahmaysaa? Ama aa ku wanaagsan. Marka aada ugu xumaa runtii dhibaatada ku haysato. Ani waxba kama qaban karo, waxba kama qaban karo. Maanta kuma dhihi karo oo anigaa kaasoo kaxaynayo oo maanta ani Masara aa ku jujuubanahay, ma fahmaysaa? Masaraa dhex fadhiya, laakiin wallahi waa ka xumaay, aada ugu xumaay in gabdhaha Soomaaliyeed ay dhibaatadaas ay marayaan. Aad iyo aada ugu xumahay. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa idinka codsanaa in subscribe ii saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiinan commenti ay ugu reebtaan, insha Allahu tacaala. Laakiin videogan insha Allah oo wareejiya, oo wareejiya, meel walba geeya, share gareeya insha Allah, si loo ogaado gabar walba Soomaaliyeed ama waalidka raba inay caruurtooda u dirsadaan muqaabil Sacuudi Carabiya ay ugu dirsadaan rabaan in ay ogaadaan in dhibaatadan ay jirto insha Allah. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.